Mahadsantihiin Radio Daljir. Runtii ayaa bilaha kan ugu dambeeyey waxaa soo kordhay abaabulka burcad oo ay ku doonto inay ku afduubaan maraakiibta maraya marinbiyoodka Badda Cas iyo Badda Hindiya ee xeebaha Puntland. Howlahaasi awood iyo mataqaanaa istaraatiijiyad iyo qorshaba way ka leedahay. Hase ahaatee doorashooyinkii iyo madaxweynaha way dhaceen bisha tan dhexdeedii oo mashquul ayaa lagu ahaa, caleemasaarkii xafladihiina way dhinac socday. Arrimahaasa xoogaa gaabka keenay. Hase ahaatee dowladdu way la socotaa, fiiro gaarayna u leedahay. Burcadda iska abaabulaya dhanka xeebaha Puntlandina waxaa ka howlgalaya ciidanka PMPF oo runtii meelo badan oo xeebaha ah ku leh baysas ay degan yihiin. Baysaskaasna in la xoojiyo, kuwo cusubna la abuuro, kama marna macnihii istaraatiijiyadda dowladdu. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu burcaddu inay aanu ka wiiqno dhanka beriga oo aysan awood u yeelan inay badda ka fuliyaan weeraro ay ku doonayaan inay kusoo afduubaan marinbiyoodka maraakiibta maraya.
Waa gartay. Ilaa iyo haatan meeqa doomood ayaa la afduubtay oo aad ka warhaysaa?
Waa mahadsan tahay. Hadda inta informationka aan ku hayno, doonyaha kalluumaysiga hadda ilaa haddeer shan doonyood ayaa gacantooda ku jira oo ganacsatadii lahaa iyo dadkii wakiilada ka ahaa ay nala soo xiriireen. Iiraanta, Yamanta iyo Soomaalida ka kalluumaysanaya xeebaha ee doonyaha waaweyna ayay waxay ugu tagaan sixiimado yaryar, sidaan hadda warbixinada ku hayno, oo ay la aadaan badda weyn oo ay kaga doontaan maraakiib doonyahaas kalluumaysiga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyagana, maadaama plate numberkooda iyo goolasha ay ku dhoofayaaneen iyo sida ay kusoo galeen dalka dukumentiyadoodiina loo soo diray, inaanu ka howlgallo oo meeshii lagu arkaba lagu qabto. Qolada strategically waxa weeye ciidanka ilaalada navyga aanu ka wada shaqeyno marinbiyoodka, strategically ilaalada badda, iyaguna waa u gudbinay oo way haystaan. Marka insha Allahu meesha lagu arko doonyahaasi waxaan rajaynaynaa in lagu qabto iyagoon gaarin danihii loo afduubay in lagu fushado.
Waa gartay. Marka burcadbadeeda xeebaha ka afduubtay ee doonyaha, ma Soomaali baa ku jirta oo u badan?
Runtii annaga burcadda iska abaabusha xeebaha Puntland ajaanib ma jiraanin, waa dad Soomaaliya oo mataqaan strategically wadanka waagii ay burcaddu bilaabatay, haddaad ogsoon tahay, Puntland qorshe fog bay ka lahayd oo balaankii la diyaariyey ee lagu burburiyey mid lamid ah oo ka awood badan baan insha Allah haddeer diyaarsanay. Marka burcadda ka abaabulan xeebaha Puntland ilaa hadda numberka iyo tirada iyo magacyada aanu hayno waa dad muwaadiniin oo Soomaali ah.
Waa gartay. Waxaa jiray kalluumaysatada reer Puntland dhinaca bariga iyo sidoo kale xeebaha teedsanba inay dhowr mar oo hore nooga warameen inay jiraan maraakiib si sharci darra ah uga kalluumaysata xeebaha Puntland. Taa maxaa kala socotaan?
Waa mahadsan tahay. Cabashada kalluumaysiga sharci darrada ah kuma koobna Puntland keli ah, xeebta Soomaaliya oo dhan waxaa mararka qeybtood yimaada gaadiid kalluumaysi sharci darro ah usoo doonta. Kamana marna qorshaha dowladda oo had iyo jeer sharciyada caalamka iyo kuwa gudahaba waa lagu fuliyaa. Oo waxaan isleeyahay hadda wax soo kordhay oo ziyaado ah oo dhanka Puntland ka jira ma ogi, laakiin way jiri karaan sidaan horey kugu sheegay kalluumaysi sharci darraa inuu mararka qaybtooda usoo dhuunto xeebaha, maadaama xeebteedu ay tahay 1600 oo mitir Puntland ahaan. Awoodda dowladda iyo qalabka la haysto oo lagu ilaaliyo xeebahana uu kooban yahay. Way dhici kartaa in lasoo garab maro, laakiin inta badan waa la qabtaa, waa la keenaa dekeda Garacad iyo Boosaaso labadaba, waana lagu ganaaxaa. Marka ismelihi hadda dadku cabasho ay ka qabaan dad ajnabi oo xeebahooda kalluun ka xadaya ayaa ku kalifi kara inay dhibaateeyaan gaadiidka maraya marinbiyoodka Baabilmandab iyo badda Indianka labadaba, oo ay ugu tegayaan weliba meelaha hadda gaadiidka laga soo qabsanayo ma aha xeebaha Puntland, waa waxa weeye waa strategically waa biyaha caalamka caalamiga ah ee waxa weeye gaadiidku maraan wey. Marka ismelihi qorshahaas marmarsiyuu noqon karaa, laakiin qofkii ku hawlan inuu dembiya burcada ku kaco waxa uu mari doonaa ciqaabtooda. Waad og tahay dadkii hore oo burcadda lagu soo qabtay 18 sano, 20 iyo dhowr sano dadkii dibadaha lagu soo xukumay Puntland si saxa ayay xabsiyada ugu qaateen. Qayb baa ku indhabeelay, qayb baa ku naafoobay, qayb baa ku dhintay. Runtii waa lagaga nastay.
Waxaan rajaynaynaa haddana qof kasta oo ku hawlan inuu badda ka howlgalo inuu ciqaabtiisa mudanayo. Waxa ay ka helayaan oo manfacaana maaha waxay intifaacsan doonaan dadka guryaha ka gatay, dhulka ka gatay. Dhulkoodana lama intifaacsado, waana la karantiilay siday culimmadu sheegtay. Wax diinta ogoshahayna maaha in qof bini aadana oo ganacsanaya oo baddaa maraya intaad ugu tagto aad lacag madax. Kalluumaysiga ayaa howlaha kalluumaysiga u ah line minister. Marka waxaan isleeyahay insha Allah howlahaas kalluumaysiga strategically waa howlo fadhiya shaqadooda, wax hadda kusoo kordhayna maanan maqal.
Waa gartay. Marka qorshihiina muxuu yahay haat?
Runtii burcadda afduubka ka geysanaya xeebaha oo afduubaya gaadiid badeedka kalluumaysiga u yimi xeebaha Puntland, qorshahaanu ka leenahay wuxuu yahay inaanu ka howlgallo oo aysan awoodooda aysan gaadhsiisanayn inay u gudbaan gaadiidka xeebaha inay afduubaan, oo dhanka xeebaha oo ay ka qalab qaadanayaan ayaa qorshahayagu yahay inaanu ku burburino. Informationadooda waa hadda strategically wayna soo gaaraan hadda inta badan. Cid walba oo rabta inay aado badda, qaadato qalab ama qoray ama mataqaana qalab kale oo lagaga howlgalo badda, sida saxiimadaha yaryarka ah iyo qalabka ay ku afduubaan maraakiibta, intuba informationkooda meelahay ka qaadaan iyo meelahay ka baxaan iyo tiradooda iyo ciday yihiin, waxa weeye waa haysanaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu haddaba howlgalla ayaa lagu fuliyey oo dad badan oo rabay inay ka howlgalaan xeebaha Puntland gacanta ayaa lagu dhigay. Wixii dambena waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan aysan awood u yeelan inay xeebaha ka fuliyaan howlgallo amni daraa. Bulsha ka qaadato adna ku intifaaci maysid, dhan aakhira iyo dhan adduunba labadaba waad ku khasaaraysaa. Marka waxaan leeyahay bulshada ku fekeraya inaysan hawshaasi aysan ku fekerin, ciqaabta iyo cawaaqibkeedana ay ogsoonaadaan.